Maamulka Salaam Cable TV oo ah cable waxbarasho waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda la jecel waxbarashada iyo barbaarinta wanaagsan in TV-ga Salaam Cable oo maanta qayb ka ah munaasabadan cable waxbarashana uu yahay uu dhowaan hawada soo galay ay ka heli doonaan casharada manhajka waxbarashada wasaaradda waxbarashada oo maqal iyo muuqaal ah, kuwaasi oo laga duubay barayaal khibradoodu u dhexayso 15 ilaa iyo 40 sano. Arday walba ee wax ka barta dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu cable-ka Salaam Cable ee waxbarashada qaabilsan uu ka daawan doonaa fasalkiisa oo waxaa ku diyaarsan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaana fursadana loogu talagalay in lagu taageero ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel, kuwaasi oo baahi weyn u qabay in la kaalmeeyo. Salaam Cable TV waxay bulshada ka heli doonaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muxaadarooyin qiimo badan oo ay ka faa'iidi doonaan. Waxaad kala xidhiiri doontaa wicitaanka gaaban ee Hormuud 2929 ama 29 29.